Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 3da bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa maryacalas kusoo bandhigay aaga degmada Xarshin. Waa nimankii argixisada maleeshiyaadka Somaliland oo mar kale maleeshiyaad hubaysan soo bandhigay, iyaga oo weliba hanjabaadyo culculus u diray ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. War nimankii waa la sitaaye, mar kale ayay doonayaan in cashar loo dhigo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado Buurmadow oo afka furtay iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay soo dhaweynayaan colaada ay ku dhawaaqday maalinimadii shalayta ahayd beelweynta Warsangeli. Muuqaalo iyo warbixino cajiib ah ayaan idinka wadaa. Waxaa la yidhi qofkii jimco waa la rabaa, khamiista ayuu sii xaydxaytaa. Haddaba intaynan u gudagelin sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad naga cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta dhibata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda aan macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala uu fududeeyo. Waana maalin jimcaha, saliga nabiga hala badiyo calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhankaas iyo degmada Xarshin, waa meel u dhow oo waxyar u jirta, waana isla aagii maalinkii dhowato argixisada maleeshiyaadka nabadiidka la magac baxay Somaliland ay dagaalka kula galeen ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba jabba waa ka dambeeye, muuqaalkan aynu wada daawan.
Waxa weeyaan, annagu waxaanu nahay deegaankii isgoyska, dadkii shacabka ahaa baanu nahay. Hubkaygii baa annaga la soo baxnay. Cid kasta ha noqoto, ciddii cadowgahe annaga nagu soo duusha naga faa'idi mayso, waannu iska celinaynaa.
Runtii horaa waxaa loo yidhi nin meele u caddahay meeli ka madow. Kuwanina waa nabadiidka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo kal hore la galay dagaal ciidamada lamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii waa arrin kale oo musiibo ah. Waa maleeshiyaad iyo maryacalas hubaysan. Birina marka cashar loo dhigo oo laga dhanaansado oo la dilana, waxay leeyihiin waxaa la xasuuqay caruur, haween iyo weliba dad maata ah ayaa lagu xasuuqay halkaas. Marka horena waa maleeshiyaad iyo maryacalas, hadhowta marka ay dhintaanna waxa ay noqonayaan sidaa sixirkii oo kale ay isu bedelayaan, caruur iyo dumar iyo weliba maxas maata ah. Waxay fariin u direen oo si toosa ugu hanjabayaan waa ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu ogsoonnahay in ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu maalinkii dhoweeto dagaalkii ka dhacay Dowcaaley ay la saayireen, welibana sidaas ayay kula saayireen. Way awoodeen inay dhammaantood ay xasuuqaan ama ay gacanta ku dhigaan, xataa way awoodeen inay kaga daba yimaadaan halka ay ka soo duulayaan, waa magaalooyinka maleeshiyaadka Somaliland. Waayo cid ka hor istaagi kartahay ma jirto, awood iska celin karta ciidamada New Police runtii waxaan filayaa inaysan hadda geyiga Soomaaliyeed aysan jirin. Isku soo wada doodoob, markhaati baad ka ahaanaysaan idinkuna. Tani muuqaalkani waa before, hadhowtana waxaad maqli doontaan sidii maalinkii dhoweto ay ku cabaadayeen caruur iyo maato ayaa la xasuuqay. Arrintani waxay fariin u tahay oo weliba si toosa howlahooda ay u qabsanayaan waa ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta wixii ka dambeeya oo ay gacmaha laabanayaan ma jirto, saacadeen bayba hayaanba. Iyaga caqli xumadooda, haddii ay wax weerarayaan ama ay wax difaacayaan ama ay mishin ay damacsan yihiin, bal ma iska qarsadaan? Ma muuqaal baa layska duubaa? Ma muuqaal baa adigoo halkii ku sugan la duubaa? Waxaana berrito cadamay kuu noqonayaan. Rito cidi kaa yeeli mayso waa lay xasuuqay iyo waa lay gaaday iyo waana lagu soo duulay iyo waana la baabiyey. Cid kaa yeelasahay ma jirto. Xitaa haddii ay shirar caalamiya ama ay maxkamad ay tagtaba, muuqaalkan unbaa loo daaraya. Waa kuwa dadka aanu la dagaalamanay maalinkii dhowetna waxa ay maleeshiyaadku ay wateen, xataa tikniko ayay ku dagaalamayeen. Adka dowlad deegaanka Soomaalida ay la leeyihiin Soomaalida kale waxaa ka mamnuuca in lala soo galo wax huba. Iska daa qoryo waaweyn iyo aake iyo baastoonad.
Waa ka mamnuuc in xadka lala soo gudbo oo weliba dhankaas iyo dowlad deegaanka iyo Etoobiya iyo halkanba in lala soo galo. Xeer ayaa ka yaala, qofka lagu qabtana si toosa ayaa looga dhanansanayaa oo halkii loo badneed ayaa loo diraya. Haddaba waxaynu eegnaa natiijada ka dhalan doonta hajabaadan yaree caatada ah iyo maleeshiyaadkan ay soo bandhigeen iyo faakh iyo raamtan ay wadaan. Hadhowto waxaa ka dambeyn doona kabtaydi ma aragtay ayaa ka dhici doonta. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo maleeshiyaadka beesha Iidoor. Odaygii Buurmadow ahaa ayaa ishayn kari waayey, afka ayuu furtay. Waa muuqaalo cajiiba ayaan idiin wadaa oo weliba kala duwan. Waxaan rabaa marka koowaad inaynu muuqaalada wada daawano oo aynu wada dhammaysano, kadib aynu warbixinta si toosa u gudageli doonaa.
Maanta horena gala dagaalkaa lagu iclaamiyo, dagaal baa abtiyaday qaateen. Geeyadii weli kamay degin Dhulbahanti. Warsangelina wuu qaatay 2 bilood oo hub urursiya oo guddi loo sameeyey oo dagaala buu qaatay. War annaguna Ceerigaabana waa joognaa, waxna waa urursanaynaa.
No, no nabad, no nabad. War dadka iska celiya oo qabqabta oo hub iyo raggaba ka qaada waxay qaban. War wax iska celiya. Nabadi ma jirto, nabadi ma jirto. Aan ku dhawaaqmayo nabad ma jirto, adeer. Nabadi ma jirto. Waa ninaan ogeyn waddanka iyo dalka.
Warsangelina wallaahi bilaahi tallaahi waa ku naaxnay colaadooda. Anugu shaksi baan aho, ninka ku naaxay baan ahay, laakiin waxaan leeyahay sida Dhulbahantaa maaragtay kabaha ka yaacina, kaba adag soo qaato oo kaba adag soo qaato.
Runtii kuwani waa argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama beesha Iidoor. Odayaal, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, dhammaantood waxaan filayaa inaynu wada daawanay, idinkuna aad la daawateen. Arrinta keliya ee ay ka wada midaysan yihiin ee weliba kurbada ku hayso waa halka waranku uu kaga jiro, waa shirkii soo afjarmay ee beelweynta Warsangeli ee sharafta leh. Aynu ku horeyna Buurmadow. Afka ayuu furtay. Waxa uu sheegay colaadii shalay ay ku dhawaaqeen beesha Warsangeli inay iyaguna diyaar ay u yihiin, halka kuwa kalena iyo muuqaalada kalena dhammaantood aad wada daawateen. Laakiinse arinta ama boyntiga keliya ay ka wada midaysan yihiin, welibana kurbada iyo argagaxa ku haysa, waxa weeye beesha Warsangeli. Waxay ka baqayaan in haddii ay u diyaar garowdo dagaal, in haddii ay weerar soo qaadaan, in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ama beesha Iidoorba magaalada Ceerigaabo aysan waxba u oolin oo bacahooda iyo daasadahooda ay ka aluusan doonaan oo ay ka qaadan doonaan. Dhammaantood waxay isku raaceen inay diyaar u yihiin dagaalkii ay ku dhawaaqeen shalayto beelweynta Warsangeli. Runtii tan oo kale waa hadal baqdin ay ka yeedhsiinayso ee kama ah wax daacada oo dhaba, sababtoo ah wayna ogsoonahay maleeshiyaadka Somaliland waxay hayaan iyo hadda waxa ay ku sugan yihiinba. Xaaladooda oo dhan si toosa oo step by step ayaynu ula soconaa. Hadeertano naflacaari ayaa ka keenaysa inay yidhaahdaan hadda anaguna dagaalkaad ku baaqdeen diyaar baan u nahay. Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in haddii Warsangeli iyo Dhulbahante ay isa soo baahaystaan oo ay isa soo raacaan, waa sidii uu Faysal Cali Waraababa u sheegay, inay xaaladdu sii xumaanayso, weliba halkii u adkeed ay tegayso, Ceerigaabana ay gacantooda ka baxayso. Isku soo wada duuduub, Buurmadow horey waxa uu u sheegay inuu ciidan iyo weliba saanad milatariba uu ku wareejin doono maleeshiya beeleedyada ay hadeerto yeelatay maamulkii dhammaa ee 33-ka sano jiray, markii dambena isu bedelay maleeshiya beeleed ama qabaa'ilo. Taasina waxay ku caddaynaysaa sida uu Buurmadow ugu howlan yahay fidno iyo dagaal kasta oo halkaa ka dhaca inuu isagu lambarkow uu ka yahay. Dhinaca kale, ciidamada xaqdurirka jamaahiirta SSC ama maamulka SSC Khatumo ayaan ilaa iyo hadda wax jawaaba ka bixin fariimaha kasoo yeedhaya maleeshiyaadka beesha Iidoor, kuwaas oo ay ku wada dhawaaqeen colaad, iyagoo sheegay hadda xilligii nabaddu inay dhammaatay. Laakiinse hal mid ayay ismaciin bidayaan oo in yar tamar yar soo yaragelisay.
Tamartaas oo ah qofka marka ay kaneeca ku dhacdo oo irbadooyin iyo kiniina la siiyo, uu maalinba soo raynayo, soo raynayo, soo buskoonayo, marka dambe uu soo yara fadhiistaa isagoo caafimaad qaba. Maalinkii dhoweeto hawsha Ceerigaaba ka dhacday iyo shacabkii oo ay soo saareen iyo dhallinyaradii jamaahiirta oo ay saraakiisha SSC Khaatumo ku amreen inay ka soo baxaan, ayaa waxay moodeen oo ay ismaaciin bideen inay awood iyo xoog ay kaga saareen. Waa nimankii Gooja Caddo 3 saacadood wax ka yar lagaga saaray, 400 in ku dhow maxaabiis gacanta laga hayo, 100 iyo dhowr iyo toban teknikada kala duwanna gacanta lagaga hayo. Intaa yar ayay ismaaciin bideen, laakiinse waxaa loo yiri horay, waxaa loo yiri ninkii Jimco waa la rabaa, Khamiista ayuu sii xidxitaa. Nimankan indhabaxaya ayay leeyihiinoo baxaya ayay leeyihiinoo caleentoodii ayaa soo dhacasa. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan inta ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.